Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa saxeexay sharci mamnuucaya mas-uuliyiintii hore uga tirsanaan jiray milatarigu inay u tartamaan madaxtinimada ama baarlamaanka iyagoo aan fasax ka haysan golaha sare ee milatariga. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay in ay ku biiraan axsaabta siyaasadda. Dadka dhaliila sharciga cusub ayaa sheegay in Siisi uu arrintan uga gol leeyahay in uu ku hubiyo in xubno ka tirsan milatarigu ay ku dhiiran karaan loolan siyaasadeed oo isaga ka dhan ah. Sanadkii 2018 ayay ahayd markii taliyihii hore ee milatariga dalkaasi Saami Anan xabsiga loo taxaabay kadib markii ay milatarigu ku eedeeyeen in uu doonayay inuu u tartamo doorashada madaxtinimada isaga oo aan idam ka haysan. Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha wakhtigan, ayaa ku dhashay magaalada Qaahira bishii Noofembar 19-keedii 1954-kii, waxaana uu talada waddankaasi la wareegay Julaay 2013 kadib markii dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo madaxweynihii la doortay Masar Maxamed Mursi xukunka lagaga tuuray. Waxaanu si rasmi xilkaasi loogu doortay bishii May 2014, halka markii labaadna isla xilkaasi dib loogu doortay March sanadkii 2018.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.